Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan fadhino oo iga dhagaysanaysiina waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Dadku waa badan yihiin, dantu waa badan tahay. Allaha sahla amuuraha, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Markay noqoto murugada, dhoodhoojinta, dhiirigelinta, caafimaadka, kolleyba qof walba siday wax ka yihiin unbuu culayskiisa durugsan yahay. So siday wax naga yihiin si sahlan Allaha ka dhiga, aamiin. Inta dhegaysata barnaamijyada dhiirigelinta, caafimaadka, waanooyinka haweenka, soo dhawaada, welcome. Allo sahal amuuraha waaye, welcome. Haye, marka aniga afkeeda ka leeyahay, ha degdeginina, ha walwalinina. Dabcan see la yeelaha, see la yeelaa, see la yeelaa? Qof walba siba wax u fahmaa, qof walba siba wax ka yihiin, naxtinta, jawaabaha dhakhtarka, qof walba siba u arkaa, daryeelkii dhirta iyo isku roonaashada, qof walba inbay durugsan tahay xaalkiisa. See la yeelaa? Murugo badanaa jirto. Ayaama dhaweyto waa ogeeda inaa idin dhaha haleys baaro, haleys baaro. Dad badanaa dhiirigelinta qaatay, is soo baaray, kabacdina waxay soo maqleen kumay farxin. Okay, topic-ga ugu culus ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Waa 40 minute oo dhiirigelina, waa ku naso. Soo dhawaada, welcome. Arrinkan waxaa la yidhahdaa, inta dhiirigelinta sida tooska ula socoto, si guud iyo si gaarba, intaan la shaqeeyo iyo intaan la shaqeynaba, soo dhawaada. Waxaa la yidhahdaa diminished ovarian reserve. Kelmadda waa English, laakiin waxaa lagala jeedaa ugxaansidaha dhameeyey ugxaanta, like basically no ugxaan, no more ugxaan, ugxaantii way dhamaatay, finish. Halkaasaa raba marka xoogaa, maadaama ani dhiirigelin aan ka shaqeeyo, dheeftana aan dadka baro, inaan xoogaa idinka dhiirigeliyo, qofkii naftiisa u kacayo iyo qofkii barkinta dheeraysanayo, qofkii iska calaacalayo, qofkii iska barooranayo, qofkii iska aamusayo, afkii juuqda gabayso, I don't know, iyo qofkii fadhiga ka kacayo. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada. Kelmadda horta way naxtin badan tahay, qaas ahaan markii laguu fasiro oo weliba warka ku dhaco. Sometimes iyadoo wax dayraa laguu sheegaa, hadalka haafaa ku agmaraa, because noloshaa mashquulkaa dhigayso. Okay, laakiin dadka qaarkood oo micnaha fahansan, waxaa fahansan tahay intay durugsan tahay problemkeeda waa ka naxee maahno, laakiin waxaadan fahansanayn de waxaadan ogeyn kuma damqaan. Aqoon haddaad u lahayn, waxaa laga yaabaa iyadoo lagu leeyahay ugxaantii kaa dhamaatay inaad iska soo taagan tahay, indhaha caddeynaysid, sometimes qosol gariir kugu dhaco, tidhaahda "Fine, fine, fine, waxay ka wadaa anima fahmin." So kelmadda waa culus tahay. Waxaana lagala jeedaa haddaad tahay gabar ilmo isku diyaarinayso, Ilaahay baa bixiyee, ugxaansidahaada wax ugxaanahoo ku jiro maleh. So inta badan laakiin dadka waxaa lagu diraa daciifay kaa tahay. Daciif hadday kaa tahay, xataa ma dhihi kartid meeqa waa cabirkeeda ii sheeg. Lama cabiri karo haddii lagu dhaho, that's below the measurement, way hooseysaa, wax la cabiraba maleh. Hadda maanta haddii lagu yidhaha dhar cabir intuu jiro, waa taqaanaa maano, nus mitir, mitir, 2 mitir, 3 mitir. Laakiin sometimes dhakhtarka wuxuu ku dhahaa wax dhanba ma aragno, maxaa mitireynaa? Meel eber waaye. See eber loo mitiraa? Waa minus zero, nagnagiigan, finish, finito. Okay, so dadka qaarkood way qaraacmaan. Halkaas waa marka dhakhtarka uunan adigana ku dhehaynin waxaasaa ka samayn kartaa, waqtigiyaa ku haayo, fadhi kuuma yaalo, ku dhaqaaq hawshaas iyo hawshaas. Wixii marka hal iyo laba maadaamayna ahayn ay wax badan yihiin, ilaa haddaa dhiirigelintan badan ag fadhiisatiin, wax badan waa la fahmi karaa. Allaha barakeeye. So albaabkaa lagu tilmaamaa. So hadday isku kaa qabato arrinkaagu aada u durugsan, ugxaantaadiioo dhammaatay ama kaydkii, reserve means kayd, kaydkii oo dhammaaday, da-dii oo ku hayso, nafaqadii jirka oo dhammaatay, Rabbi tala ku filan. Taas waa marka gabdho badan loo dhahaa ka baxa albaabka. So sidan waa inta badan gabdhaha waxa la dhaho reserve ma leh. Okay, so da'ba da'da kalood ka weyn tahayna way sii yaraataa ugxaanta.
Marka waxaa loo tiriyaa ugxaanta quality iyo quantity. Quality waa qiimaheeda, like wanaageeda, sax, waxtarkeeda. Quantitygana waa tiradeeda. So halkii ugxaansido ama ugxaansidaha dhinac laba dhinaca haysanaa, sax? Dumarka waxaa la dhahaa ovario ama ovario ama ugxaanside af Soomaali. So halkii dhinacba milyan iyo ka badan oo ku yimaadaa, laakiin hee tabartii uu ku koraayay adima haysataa. Gadaal dambe markaa haddoo kale ogaatid oo baraarugtid, ama guubaabadan oo kale maqashid oo is soo baartay, ama somehow ilmihii kaa soo daaheen oo isu soo baartay, ama waqtigii ku haayo isu soo baartay, ama guur cusub aa gasho, ilmo dhali weyse horay 2 sano 3 sano kabacdi oo cararto isu soo baartay. Somehow gabar walba si unbay ku fahantaa mogtaa, bal orda soo ogow. So amaba ilmo badanaa kaasoo dilmeen saddex afar kabacdi adaa cararay dhaqtar private u tagtay, ugxantaada ina daciiftaa lasoo ogaaday. So aakhirkii markaa si fiican iskula tacaashay oo xal raasatay, laga yaabay inaa istiri xataa inuu qof yaa 40-kii cagacagaysay, bal si fiican isku soo yaa ogow. Ugxaanta markii lasoo bursaday intay wax ka bilaabeen marka. So definitely qof hadduu iska susuuroono, iska calaala calaa 30 sano wixii ka yar is fine. 3-doo sano 4-too sano kale waa lumi kartaa because there's time aa kuu hiilinaa. 40 haddaa soo dhaaftay, no time wasting. Hal isbuuc inuu kaa khasaaro maaha oo haddaad xoogaa arrimahaada u kacaysid. Laakiin dadkii dhaqaalaa reebaayo, okay? Dhaqaalo, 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 because dhakhtarka aragtidiisiyaa lacag eh, qasahan hadduu private yahay. Cunadii waa lacag. Definitely cunto Soomaali maaha, because taasaaba meeshaan ku dhigtay sama ugxaan la-aanta. Daawooyin fiicana loo baahan yahay. Haddaad isku awoodo gym, waqti aad wax badan naftaada ugu qabsato waa loo baahan yahay. Dawo fiican oo qusayso danahaaga, qof walba danuu leeyahay, soo maha? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay toddoba dawo kala nooca u baahan yihiin, shan dawo kala nooca u baahan yihiin, laba afar u baahan yihiin. I don't know. Kolley adiga iisaa u cabanaysid waa. So ugxaantii iyo caadadii iyo hormoonkii iyo thyroidkii iyo wixii aa ka wada cabanaysid, de wuxuu sheeko leemahayn moogdo. Sheeko sheeko maa wada adi. Haddaa sheeko sheeko waday ood inaa iska nafistid oo hadalle afka kala baxday aa ka waday, then taas waa goonideeda. Laakiin hadduu qofku ay wuxuu dhab ka yihiin, dhaqaalana uu heli karo, waa marka lagu dhaqaaqo arrimahaaga. So halkaas waa marka halka gabdhahu iyo dhakhtarka iska fahmi waayeen. Okay, dhakhtaraa loo tagaa, xoogaa lacagaa la dhiibana, waa la isbaabaaraa, tubooyinaa ku xiranaa, soo boodaa, daryeelkii iyo waddadii loo maraayo lama haayo. Dhakhtaraa loo tagaa, waa la isbaabaaraa, ugxaantaadiyaa finishaa la leeyahay ama caadadaanba ku dhacaynin, waddada loo maraayo, lacagta adi aa bixinaysid waa lacagtaa lafahaaga gelinaysid. Hadda dhakhtarkoo kale waxa ugu tagtay oo lacag u siisay inuu kuu soo ogaado waxa kaa qaldan, sax? Hadda culamo u wacatay, waxaa ugu wacatay inay Ilaahay kula baryaan, Ilaahay kuu baryaan, tuftooda Ilaahay kuu aqbalo, bal sadaqa la baxdid, niyadda dhisatid, Qur-aankaas Ilaahay ama adigaba isku aqrisid inta Ilaahay kaa garasiiye Qur-aanka Ilaahay, ama culummadaas aad siisaa, ma aragta, xoogaa ajuuradooda Qur-aanka laguga aqriya, sax? Haddaad gymka iska soo qortid, meelaha sportska tagtid, kabihii, dharkii, boorsadii, caagagii wax lagu cabaayo ama maarata dhalooyinka wax lagu qaato, qalabkaasoo dhan waxaa lacag uga bixinay inaad jirkaaga wax ka bedesho dhanka activityga, boodboodka, jimicsiga, sax? Lacagtii kaa gasho oo dhan aayahaaga u gashay, caafimaadkaaga. Dabiibkana saas oo kale waaye. Haddaad dukaamada tegaysid, adeeg ka gadanaysid fiican, weel fiican, gurigaaga haddaa wax ka bedelaysid, wax allaala waxaad juhdi gelidaa, qarash, waqti, farxad, howl, waxqabad, de adaa iscasuumaya, soma? Maanta dad qado fiican samaysata, adaa iscasuumay, laakiin qadadii cirka mee kasoo dhacay? Waa inaad dukaanka tagtaa, lacag ogolaataa, adeeg soo gadataa, isku daba ridaa, saacad ka badan aad jikada taagnaataa haddii la doono. I don't know, waa inaa iscasuuntaa. Marka dadkan calaacalaayo bariis iyo baasto iyo waxay cunaan ma bedelayaan, habdhaqankooda ma la bedelayo. Waxa uun ribooda ugxaanaa iga daciife. Then what? Ugxaantii hal cuno maaha, laba cuno maaha, hal dawo maaha. Xataa dhakhtarkii hal mar lasma baaro, waa loo noqnoqdaa, because haddaa xataa isla tacaashay oo dawo fiican isku duduwatay oo nafaqo fiican isku duduwatay ood muddo caafimaadkaagii daacad u noqotay, Dan jawaabteeda inaa u noqoto sooma haddana aad soo fiirisid. Haddii lagu dhaho kawar hadda waxaana aragnaa, haa, level 1 ay kuu maroosaa, level 5 aa maroosaa, qarashkii ku galay waddadoo ka baxay waa aragta sooma, mala joojinaya, waa lasii wadaa. Indhahaadaa kuu macaline, dareenkaaga hadduu yaraa, caadadaada hadday maqneed, cayil hadduu jiray, wixii iska kaa bedelay, waxna waa arki kartaa, waxna baaris inaa u martid waa sooma, Ilaahay idinkiisa. Marka gabdhaha dhahaaya ugxaanta iga daciifa, dhakhtarkii waxba iima qabani, baa rabaa insha Allah inaan wax idin fahansiiyo. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Waxaanaa sameynay sidoo howl oo dhan waa nuurkii naftaada. Soo lasay hadda gabdhahan u jawaabaya caawa, waxay la liitaa arrinka loo yaqaano burabiyood. Dad kala nooc nooca waa, dadku isma yaqaanaan, shanta qaaradood igala soo xiriiraan ilaa nambarada leega hela haysatiin, ana dabiibaan ka shaqeeyaa. So message badanaa la dhaaf: "Maamwaanooy, burobiyadaan lee, maamwaanoy, ovarian cyst haystaa, maamwaanooy, maxaan samee?" Waxa la sameynaa waa tacab. Tacabkii waxaa loo baahan yahay inaad adigu, maxaa la dhahaa, inaad adi soo jeesatid. Okay, haddaan hadda waxaan problemku haynin, nololaa raacanaysa sooma, wareba aa qabatid adaa yaqaana waxaa qabatidbo. Aniguna same kula midaanahay. Haddaan maanta arrin caafimaadkayga usoo jeesto, waa inaan waqti siiyo, ogaashadii, barashadii, wadwadkii, nafaqayntii, waa inaan waqti geliyo, sax? Wixii qarash ku baxaan waa inaan ready la noqdaa. So that's the case. Haddii marka adaa garanayo siduu xaalku kaa yahay, Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax garanaya. Hadday adigu kuu soo baxdo inuu jiro xanuun, inuu xanuunka Ilaahay ku dhaafiyaad rabtaa, kabacdina aa ka bogsooto, kabacdina Allaha kuu kaso, Allaha noo kasa dhammaan qof walba xanuunka tabanaya, jirka inuu sidii la rabay u shaqeeyo. Taasi waa qodob. Arrinka kale, haddaad tahay tarandoon Allah bixiyee, waa inaad gogol xaarataa. Maanta haddaad guri uskuga aad jeclaysato ama danta ku badda inaad ku guurto, de kow waxaa kugu soo dhacaysa nadiifi gurigii. Markuu u noqdo suitable in lagu noolaan karo, dan kabacdiyaa ku guuraysa ma. Laakiin waa in guriga horta intaan lagu guurin la hagaajiyo. Gurigii markii lagu noolaan karo waa in lagu guuro. Hadduu yahay guri farta laga qaaday, just wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo, la dhaqdhaqo, Qur-aan lagu aqriyo, oo inta alaabta la dhigo Qur-aan lagu aqriyo, kabacdina caadi loogu noolaado, sax? Definitely gurigii lagu guuraa Qur-aan layskaga aqriya. So anyway, saasaa u baahan tahay. Haddaa marka adiga caafimaadkaaga inaa u faa'iidaysatid aad jeceshahay, dhiirigelintan si fiican u dhageyso, walwal la'aan, walwal la'aan. Ilaahay waa kurbafayda, laakiin inaa wax fahantid waa muhiim. So cilladaha caafimaadka laga sheego ee hakadka ku keeno uur qaadista ama caadeynta ama caafimaadka oo dhanba, qaas ahaan kuwa dumarka haleela, waayo dumarka way ka howla duwan yihiin ragga. So lasay ninka ragga ah ma suurtoobaysa, laakiin haddii la xisaabiyo inta shahwaad ka soo boodo xibintiisa taranka, laga yaabay inuu 2 milyan, 3 milyan, afar women, millions of women, lasay 300 milyan aa la, laakiin lasay 200 milyan, bismillaahi raxmaan raxiim, 200 milyan inuu hal mar uureyn karo, waa haddii each gooni loo qaato. Ka alla magan. Anyway, saas ma dhacdo. Annakane hal ukunaa lasoo rafanaa korinteeda 3 bilood ugu yaraan. Bal fiiri inaa care badan markasta u baahan tahay. Xalay haddii intaasoo milyan kasoo booday, caawana way kasoo booday intaasoo milyan. Marka marnaba nin raga lalama jaan qaadi karo. Jirkaaga marka wuxuu u baahan yahay wax badan oo wanaagsan, laakiin Allaha siiya baahida, Allaha bogsiiya, waa inaa raadsataa. Haddaadan adigu u kicin, wax kuu imaanaa male. Taas waa dumarka loo dhahaa never mind, gabar kale haddana infertility haysato, dhinac u riix, gabar kale haysato, dhinac u riix. Inta badanna da-daana lagu xisaabiyaa, caafimaadkii nafaqadaana lagu xisaabiyaa, then dhinaca kale systemkaagaa laga fahmi karaa, xataa caafimaadka laga qaadayo jirkaagaa laga fahmi karaa inuu levelka cortisolkaada kacsan yahay. Soo hormoonaadka lagaa fiirinayo waa badan yihiin. Hadday kacsan yihiinne waxba laguma qaban karo. Okay, albaabkaa lagu soo laabaa. So hadduu FSH kaada kacsan yahay, waxba ma laguu qaban karo. Cortisolkaaga hadduu kacsan yahay, waxba laguma qaban karo. Mineralka jirkaaga hadduu yar yahay, waxba laguma qaban karo. Marka waxaasoo dhan laakiin Allaha kula qabtee, adaa qabsan kartid. Okay, adaa qabsan kartid. Gabdhahan hadda 40-ka wada dhaafe ee Ilaahay wax siinaya, reer dabiib micnahay fahmeen.
Qofka ilaa uu isdejiyo oo micnaha fahmo oo isku ogolaado daryeel dhinac kasta, waxba ma loo qaban karo. Waa run oo waxba laguma qaban karo. Hadda yaa kuu soo wareegaa guriga kuu nadiifinaa? Cidne. Yaa kuu soo wareegaa korkaaga nadiifinaa? Cidne. Yaa kuu cibaadaysanaa? Qof kasta hadduu cibaadaysto waa direct qofkaas iyo Ilaahay, sooma? Ani haddaa cibaadaysto, ani Ilaahay. Walaasha hadday cibaadaysato, iyadii Ilaahay. Waalidka hadduu cibaadaysto, ayagii Ilaahay, sooma? Then adigana same. Afkaaga cunadaa gelisa hadda adaa cunay. Micnahaa fahantaa, adaa fahmay. Daryeelkaa naftaada u bilowdaa, adaa u bilowga naftaada. Waxaa ku heshid oo daryeelkaas ka soo baxana, then adaa iska leh. Islaaka ajri xasanaada adduunkaaga iyo aakhiradaada u shaqaysata, sooma? There you go. Marka markay dadku helo infertility, maaha hal hormoonoo ku kacsan bas. FSH-kayga kacsane, maxaa sameeyaa? FSH-kaaga markuu kaco, wax badanaaba qaldanba. By then wax badanaa qaldan. Qofaa macaan qabo, ani macaanaan qabaa, dhiig macaanaa igu dhacay, maxaan sameeyaa? Dhiig macaan bas lama dhiilgaraynaysid, intaya caafimaadkaagiyaa qaldanaaday, waa in la saxo. Haddii kale dhiig macaanka keligiis gooni ma loo saxo. Adi hadda jikadaada wasaqa hal koob haddaa dhaqday, jikada dhan maa dhaqday mise hal koob lee soo dhaqday? Dan wixii weelahayo dhan, macal digsiyadii, qaadooyinkii, wixii servicekii, meelaha dhan inaad dhaqday, soo ma? Sometimes waxaa jirta gabaraa jika loo diraa, shaax soo sameeyaa laleeyahay. Okay, hadalkii waalidka ay diidi weysa, soo ma? Jikaday tagay, shaaxay sameynay, labada koob oo wax lagu cabaayo basay dhaqee, xooggeedii hakranay, jikadii oo wada cagagto oo wixii dhan wada wasaq yahay. Labadii koob oo shaaxay soo sameynay, agtaaday dhigay, big waa carare. Gabar kaleoo fariidaha jirto jikada loo diray, intuu shaaxa saaran yahay bay jikada dhan dhaqee, wax allaale wixii jikadaa quseeyo nag ee kasoo dhigee. Haddii la doono cashadayba sii saareeba, dhinac shaaxay ka karinee, dhinac cashaday ka saaree. Hadday jikada khasaalo taalo, Yurub oo kale hadda inta badan reer Ingiriis jikada noo yaala khasaalada dharay kusii ridee dhadhadhadhadhadha. Haddii loo waco waa imaanay, waxay leedahay shaaxi weli wax yaraa ka dhimi, ii suu kartiin. Qofkii sugaya xataa qancine, because Ilaahay baa u saqiray hadal macaan inay taqaano, xooggeedu inuu furan yahay, inayna hagranaynin, inay raalli ku tahay. Waa tii lagu mahmaaho layiri gabar gurigeeda joogto hawsha taalo looma tilmaamo. Waa fahanteen sooma? Marka lagu arka de stress hormonkaadoo kacsan, caadadaadii maqan, thyroidkaagii qaldan, beerkaagoo subag leh, korkaagoo cayil leh, nafaqadaadoo yar, da'dii oo ku hayso, maxaa la sameynaa? Waa anigii hadaayana idinka siinaya dhiirigelin. Haddana sidoo kale, markastana sidoo kale, tartiibaa lagu leeyahay maandhaay, waxba laguma qaban karo. Taaseed waxaan kale gabar kale in lagu siiyana adi xaaraanay kaa tahay. Dadka islaamka donation lama sii karo oo egg donationa. Marka yeah, that's it. Haddaad adigana markaas ka hore dhakhtarka hadalkiisa intaa qaadato aad taagantahay, dhaqaatiirta dhan waa ii soo dayriyeen, waxaan ka qaban kara malaha, haa waa ii dhammaatay, miya aniga intaasayba iiga ekeedba, ood adigiiba rabtid ka war inaad howlgab kugu dhaco. Markaa adigiina aqbasho, dhakhtarkiina saa ku dhahay, lacag dambe ina iga gashay ma rabi aad tiri, niyaddii aa iska dhaadhicisay, hadhowto qofkii nolosha kula qaadanaya hadduu soo jeesto oo ku dhahayahee laa korow kaala socdaa mogdo dariskaagaa ilaalaan lagu dirsanin waay, dadaal ma aragyo, saa inaad raalli ku tahay waa ku aragye, asiga ma adoo kuu xandhibnaana afaraa alla u baneeye. Maalintuu rabo inuu marka nolol samaysto, ilaa nimanku waa iska jecel yihiin canug loo dhalo, hadduu la doono hal habeenna muu kacaaye, baambarna ma ka bedelaaye, masaasadna ma siinaaye, laakiin wiilaa lay dhalay, gabaraa lay dhalo iska jecel yahe. Haddii lagugu soo kala fireeyey maxaa sameynaya? Oo haddaad dadaalaysa mar hore kuu ekeed haddii lagu dhaho, meeqa sanaa ku ag fadhiya haddaad dadaalaysid? Haa, haddaa wax xarakaada sameynaysid mar hore kuu ekeed, Ilaahay baa kuu qadaray, aniga maxaan kuu qaban karaa? Intaa kula noolaa karo waa kula noolaaday. Kelmado dhimbile marka lagugu dhajiyo, oohintaada xanuunkeeda ma taqaanaa? Gabdhaha qaar markay ila hadlaan waa herqaadaan, heqeq heqeq, hadalka ma kasoo bixi karo, because yaa weligood abaabulay, yaa yiri ka kac hurdada, dadaal. Adoo dadaalay oo wax walba qabtay haddaa dhali weydo ama wixiiba sixi weydo, yes, Ilaaha kuu qadaray. Xataa distress lama dareemo.
Wixii baxaa ha baxaan, wixii joogaa ha joogaan, wixii kugu jeclaana sidaa kugu jeclaadaan, wixii isbedela ayaga jirta. Adi already moralkaaga waa dhisan yahay because you know waa dadaashay. Laakiin adoon dadaalin oo dhakhtarkii markuu ku dhaho kuu dhamaatay, tiri dhakhtaradii dhanba waxay dhaheen waa kuu dhamaatay, maxaa ka qaban karaa? Maya, waa iska dhacdaa, oo adigiiba aan wax u ogolayn, means lifekaaga wax u ogolayn. Okay, dadka qaarkood weligood ma rabaan inay isluraan. Waa sida gabadhaa yaroo jikada inta loo diray aan far fiiqaynin, nafta ka dhacayso, culays buurfuul in la dhahay camal, wax yar guriga ka qabo. Gurigoo saas u qasanaa laga yaabaa inay maalin kaste iska dhex fadhido, sababta oo ah maba rabtaba. Maxaa loo qaban karaa marka? Marka hormoonka wuxuu kaa rabaa isdeji, okay, isisasab. Ilaahay idankiisa Allah kuu sahlay, isku hadiyey, isku duceey, naso, nafaqa cun. Dabcan habar fadhida lagdilna sahlanaa la dhahay. Qofku wax cuncunaayo, nafaqa raadsanayo, isdaryeela waa qof heli karo. Laakiin ogow, biyaha cada Ilaahay daawo kuugu dari karaa. Haddaad mar walba ducaysato oo waxaad haysatana Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, ma ku khasaaraysid. Marka naaganimada waa laysku soo dhaafay, fariidnimada waa laysku dhaafaa. Soomaalida ma dhahaano ninkaa naag fiican iyo ninkaa faras dheer iyo ninkaa waxaas badan waa kaa orod dheer iyo ma gaari kartid, soo lama dhaho? Qof kaa war badan iyo ma gaari kartid, soo lama dhaho? Fariidnimadana waa same. Qofku waa inuu fariid noqdaa, qofku waa inuu nastaa, qofku waa inuu dareemaa. Horta bal 30 sanaan gaaray, naso, maskaxda deji, qaabka u hadlaysa bedel, qaabka u fikiraysa bedel. 40 sanaan gaaray, maba awoodi karaba muran iyo buuq iyo distress iyo waxaasoo dhan. 50 sano meeshii loo sii dhawaado, ima qosayso. Laakiin haddaad tiraahdo koobka shaaxa ma bedelayay, bariiskayga baasadii ma bedelayay, murankii, qayladii, ereyga ma bedelayay, gaaw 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 aan leeyahay, then waayahay, maxaa lagu qaban karaa? Run haddii lagu sheega, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheegaa la dhahay. Midda kale, adiga waxaa kugu habboon hagarbax. Dadka kale dhan waa la dhihi karaa may ii hagar bixin, waa lagu eedeyn karaa, laakiin ka war waxaadan adiga iskugu hagar bixaynin? Yaa eedaya markaas haddaadan adiga isku hagar bixin? Fiiri, meeshaan dad badan ila soo xiriiro. Nambarada laga helo waa kuwaana WhatsAppkooda. Gabdho aan u jeedo ama aan dareemi karo hadalkooda inay ii bilaabeen baan si fiican u kala dhigdhigaynin. Caado ma haayo. Marka waxaan rabaa inaa maxaa tiraa waxa loo cuno inaa ii sheegtid. Ani masaasa u shaqeeyaa? Gabar kastoo Soomaali baan gambar ugu fadhiyaa wax u roon inaan u sheego. Waa kula shaqeeyahan ku dhahay, qaybtaas waa private, labada dhagood ma gelinaysa qaybtaas. Haa, marka ugxaantii ay iga dhammaato, dhakhtarkii yidhi, maxaan sameeyaa? Kor ula hadal, hoos ula hadal. Marka ayagoo taataagan sidii tiirarkii waa inaan ka dhaqaaqo, because dhakhtarkaba muxuu ku yidhi? Waa dhacdaa marmarka qaar ugxaanta waa ciyoobay dhammaataa, marleeya i dhaafiyo, waa tan marleeya iiga bixiya officeka, because qofkii hore isku wado aa hore loo wadaa. Okay, maanta haddaad dukaan gashid oo fiifiirisid oo ka baxda, maalinta daba gashid, "Abaaye, wax maa gadanay?" aa lagu le, "Maxaan kaa caawiyaa?" Adoo lagu dhidhibsanaa, because waa la arkay inaad waxba gadanaynin. Adigaba iska soo qaad qof dukaan lahaa haddaa tahay, maalin kasta qof dukaankaaga dhex maraayo, marka dambe walaxuu kaa xadaaba is leedahay, qofkaa wax ma gadanaaye? May, waa iska fiifiirinaaye. Waa lagula yaabaa. I mean, window shopping wax la yidhaha way jiraan, laakiin at least once in a while dukaamada soo dhex ma mar, adoo weliba dukaan kale intaa wax ka soo gadatay, dukaan fiican wax ka soo gadatay, meesha ma maraayo, aad ma lagu sharaysanayo. Laakiin qof kaligiis meeraysanaayo oo u malaysa inuu qof dilo inuu soo raadiyo camal, waa lagula yaabaa. Marka you need to understand waxaan waa baahidaadii. Okay, baahidaada haddaadan u kacayninne, then I'm sorry. Qof kastaa ku dhahayo maxaa kuu qaban karaa? Sometimes marka waxaa dhacdo, waxaan idinkugu sheegaya yay idinku dhicin, be careful. Fooljignaanta way fiican tahay, biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa la dhahay. Anay igu dhahaan gabdhihii dhakhtarka waxba iima qabanin. Haddaan runta kuu sheega, dhakhtarka wuxuu kaa filanaya inaa intaan dhaantid already. Cuntadaada nafaqa ma leh, af Soomaaliga hadal macaan ma leh. Of course haddaa isku ogolaatid wuu leeyahay, laakiin haddaad isku ogolaanin, dadka kugu nolosha kugula jirana ayna kuu ogolaanin, adna aadan ka dalbanin, definitely hadallo xunaa dhagahaada ku dhacaayo. Okay, xataa Soomaalida aaladda haddaa dhegaysatid ka dhex qayliyo, wax badan oo wanaagsanayna dhagahaada ku dhacayo. So be careful. Sometimes High blood pressureka iyo high cortisol levelka waxaa noogu wacan hadallada qaldan oo dhagaheena ku dhacayo. Adduunyada kale waa wax la qoro caadi oo jiro, wordska inuu hurts keeno, okay? Hadallada inuu damqasho keenaan. Laakiin Soomaali waxaa mataqaana iyadoo nacalada la firdhinaya la iska fadhiyaa. No, hadalka macaan haddii lagu ammaano waxaa lagu yiri sadaqoo galaa. Okay, ku hadal adoon sadaqa xataa kala jeedin, just ku raaxaysiga hadal macaan caafimaadkaaga oo u baahan. Nafaqadana waaba aragtay, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka laguu dayrina already waa la ogyahay noloshaadiiba wax nafaqa lama cunin. Okay, waxaa howlgabka kuugu wacan haddana uma socotid. So maxaa hadal lagugu khasaarina? Albaabkaa lagu soo laaba, waxaa lagu leeyahay haa, way dhacdaa, gabdhaha qaar ciyuube ka dhamaataa ugxaanta, marka waa wax iska qof walba u qoran waaye, ya kaa dhaafiyo. Mar haddaa baxdane de dhakhtarkii ballan kale lacag kale ma bixinayso, already dayraa dabada lagu geliyey, waa haygu soo noqoni caadi. Maxay tiri Soomaali mahmahda? Marka qof weyn tag lama dhehee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Marka laguu dayriyo warqadina lasoo daabaco hortaada la dhigo, waaba haddaad weydiisato. Waayahanasaa u qaylinaa dhaha warqadiina soo qaatay, fiiriyoy, ii sheegdha dhakhtarka meeqaa layga rabay dha, waraysa dhakhtarka. Eeba gabdhaha qaar xoogaa aada warwarayaan dhakhtarka, laakiin si kasta u warwaray, you're not a professional. Waraysi qof yaqaano waa lagu soo diraa leh, because marka lagu yidhahdo no, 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 waxaaga dhan waa finish, maxaa kaloo meesha ka guray adi gambar ma meesha ma barkini busaa qaadanaya, waa dhakhtarkaa dhex seexanaya? No, haddaa xataa barooratidan ku dhahay wax garbaha kaa gala, Ilaahow kuu sahal oo meesha kaa dhex saaro. Daaseed. Midda kale, dhibaatadaas waxaa kuu dheer comfort ma leh. Lasey gabar ajnabiyadaha loo soo dayriyey, so ani ajnabin waa la shaqeeya. Waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu off qaato shaqada, 3 bilood ka qaato off ama 2 bilood ama bil, inuu kaxeeyo degdeg holiday u wado, inuu moogeysiiye ciladii, inuu ku dhaho "I'm here for you." Wax allaala wixii adduunka noo suurtagelinayo inaa adi caafimaadkaada ku saxno, we are ready. 20 kiilo cayil hadduu saaran yahay, inuu caawiyo, gymka iska soo wada qoraan, ka tuuro, la or ordo, cuntada ka bedelo, usoo kariyo, like beautiful time inuu la qaato. Waxa lagu dhaga weightkeeda hadduu yahay, nafaqadeeda hadday tahay, wax walba loo cuno, loo cabo, dukaankeena isku raacaan, adeeg isla soo sameeyaan, la kariyo, la cuno, xataa haddaan asiga lagu dhegin oo iyada garabkeeda istaago. Meelaha masaajkay tagaan, meelaha toobistay tagaan, meelaha holidaygii farxadday tagaan, waa ismaqlaan. You understand? They will listen to each other and they will comfort each other. Meelahaas beeraha ubaxoo la soo maraa. They will do anything. Haddii xataa ay isdhahaan sadaqa iyo waxaasaa loo baahan yahay, they will pay. Raalli waa dad, waa dad wax meel dhigtay. Waa Soomaali meel dhiganaysa wax ma aragteen? Sometimes qofka oo dabiibka rabo wax lacagaba ma haysto, free maxaa sameeya? Ii sheeg, ma entire lifekaaga waxaa ku bedeli leedahay for free lagugu sheegaa? Xaa kugu dhacay adi? Hadda qof wax isku qabanaa, den adi isku qabo lifekaaga dhan, orod iska bedel, because adiga ku qoseeyahay ma samayn kartid. Haddaad hadda banaanka u bixayso, dhar ma u baahnid? Dharkii maxaa ka bixisay? Free maa ku hesha dharki? Waa may, lacagaa ka bixisay. Marka cunno haddaa u baahan tahay, dawo haddaa u baahan tahay, wax kasta care u baahan tahay, waa inaad lacag ka bixidaa. Waa inaad suuqa dhex martaa, waa inaad dhakhaatiir private raadsataa, waa inaad meelaha relaxationka raadsataa. War haddaa gurigaaga ku dhex nasanaysid xataa, waa inaad u fahansan tahay dhabarkaygaan dhulka u dhaweeyey waa nasanoyaa. Hadalladaada haddaa bedeshid, hadalladan waxaan ugu talagalay camal weyga aan hadalkayga u bedelaa inaan relax noqdo. Gurigaaga haddaa qurxinaysid, indhahayga inaan casuumo oon meel qurux badan kasoo kaco. You're not doing everything for no reason. Haddiina laga yeelaa oo naftu aynan qaribmaynin, de wax walba waxaan ka gaarnaa sameyn lahayn, sooma? Subaxii ice cream iyo cake waxaan rabnaa ku quraacan lahayn, sooma? No. Marka wax walba waxaa u raadraacaysaa dantaada, nafaqadaada, because waxa adduunkaba lagu kala ganacsado waxay tahay nafaqo. Okay, you have to nourish your body, you have to relax your mind, and you have to prepare, insha Allah, for lifekaaga. Waa inaad diyaar garaysaa noloshaada, waa inaad naftaada nafaqaysaa, waa inaad maskaxdaada dejisaa, waa inaad caafimaadkaaga u cuntaa nafaqo ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc. Waxaa taqaanid, waxaana aqoon. Sometimes markaan soo geliyo waxyaabaha hordhaca oo dabiibka, you have never seen this nafaqo. Okay, waxaa arkaysaa le waxaadan waxba ka garanaynin. Tan waa taqaanaa, doono sii doono tan. Xataa haddaa joogto wadamada westernka oo aniga iga ballansan karto, Amazon ka shaqeeyo, still tanna waa kuu ammaana, waa wax dabiiciya.
Okay, ha ka dayrini waxa deriska la tahay, ha ka dayrin nolosha ah deriska la tahay. Anima dhin Soomaaliya dhahde. Soo hadal macaan maa dhibaato ku leh? Waa may. Waraysi ah xasil dhakhtarkaada ku waraysatay oo aadan runta ka roorin ma dhibaato ku leh? Waa may. Waayo hubsiina maxay tiri Soomaali, kheyr Allah siiye, hal baa la siistaa. Ani waa iga dhiiragelin maadaama ani idin waaniyo si guud, si gaar, si kastaba dhagayso, ku naso, wixii kaa anfaca ka qaado. Waxyaabahan kaloon anigu dadka barane waa dadaan la shaqeeyo oo u bareeray inay isdabiibaan, nafaqadaasna gataan. Fadhigooda loogu geeya. Australia may joogtaa, Canada may joogtaa, USA may joogtaa, UK may joogtaa, Sweden may joogtaa. Waa gabdhay u gaartoo shaqaysto, laakiin naftirkooda cuntada freshkaaba way qaataan. Haddaa maxaa loo tilmaamaa cunto completely aan cunto Soomaali ahayn? Waxaan cunto Soomaali oo kale waa hadda saytuunka freshka, rumaanka, bocorada, cunto aad garan kartid waa sax, qaado. Maxaa lagu gaaraa wax kaloo heer sare ah haddaaba tan xataa gabtay? Midda kale, cawda u jar sokor, cawda u jar maraq digaag, cawda u jar saliid caddeey, cawda u jar kaafey ama kaafiin wax leh. Tartiib naso, dhafarka cawda u jar, xanaaqii, qaylada, doodii, eedda. Waxyaabaha qaarkood wax hadda aan kuu tilmaamaa maaha. Haddaa yuus badan tahay ama eedeyn badan tahay, daawo kuuma haya. Ani qudaartan u cun, insha Allah yuuskaa ka dhex baxay maan ku dhihi karaa? I don't think so. Laakiin afka waxaan kaa dhihi karaa, Allaha kula garab gale, eedeynta jooji. Nafta way aruurine, maskaxda kaftan ma taqaanaa layiri. Waxay aruurine eedda, waxay aruurinaysaa, maxaan ku rahdaa, ganuunaca, waxay aruurinaysaa habaarka, waxay aruurinaysaa cayda, waxay aruurinaysaa degdegta, waxay aruurinaysaa nerviska. Hadhow wixii la isku gegooyey, cortisolkaadaa kormaraa. Hadhow waxaaba imaanayaba xanuunaad oo depression, anxiety, wax kastoo qalbi naxnaxa, ilowsho ah, xanaaq, iscasil. Maanta haddee naftaada kasoo booda yaaqay, maba rababa waxaas, maba rababa, cidna kuma kari karto. Koow, adhalaa tahay ama qaangaaraa tahay. Labo, waxaa laga yaabaa inaa mas-uul tahay oo reer aa mas-uul ka tahay. Adigiiba haddaadan waxba isku ogolayn, yaa sanka kaa gelina? Haddaa laakiin adiga wax haysato, iskuna ogoshahay, waa ka noolaane. Waa markaa gaari gadanayso, dahab gadanayso, guri sharaxanayso, sadaqa dhiibanayso, cunaysid oo cabaysid, sax ma beenaa laisku sheegaa? Marka goormaa la bogsoodaa? Waxaa la bogsoodaa markaa wax fahmi kartid, Ilaahay idankiisa, markaa wax fiican raadsatid, quudatid, qanacdid oo Ilaahay weydiisatid qanaaco, waqtigana aa ka faa'iidaysatid. You need to understand your time, because iscasuunkaaga timekaaday ku xiran tahay. Gabar yaro 20 jir waxaa laga yaabaa maanta inay iscasuumin, 40 jir laakiin saxankeeda inay qurux ka dhigto, fitamiinaadkeeda inay qurux ka dhigto, abaabulkeeda inay qurux ka dhigto. Haddii xataa dhakhtar private u tagayso, waxay ku xulanaysaa waxqabadka. Taas waa idiin dhahaa, aqoonta waxaa layidhi waa iftiin. Dhakhaatiirta qaar ama badidooda waxay leeyihiin website waayahan. Haddaa website-kooda sii akhrisato, waxqabadkooda fiirido, ayaga afka ka waraysato, intaadan xataa processkooda gelin, waxaa laga yaabaa inaad qanacdid. Laakiin ayaga aadan ka dhicin adoon qalalnayn oo isi sii qoydo oo sii niyad dejisato oo isi sii quraan saarto oo sii nafaqaysato oo caloosha sii bixido oo adiga dhanba tob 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 ah iska dhigto. Hadhow waxaa la shirtagtaa heli kartaa. Xataa hadday kuu soo dayriyaan, waa ogtaa kal iyo laab howlaa kuu socoto. Okay, xoogaa sir haweenaa salka ku haysataa. Laakiin gowgowle adoo shaah cadaysa cabay meesha tag, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho kaa dhamaatay. Haddana kelmaddii you're not prepared, kelmaddii ma sii diyaar garoobin. Gabdhaha hadda reer dabiib kulli waa ready. Saddex mar, afar mar haddii lasoo bursado, she knows howlaa u socoto. Amarka Ilaahay way dhacdaa marmarka qaarkood inuu jirka nafaqa qaadanin. Weli kala bedelaa u socoto, weli waana u socoto, weli nafaqa u socoto, weli dabiiba u socdo. Then she's not giving up. Madaxaagaa waxaa fahansan 3 sanaa isla soo tacaalaysa, 4 sanaa isla soo tacaalaysa, maybe waa dhadhowdahay. Adigana saa iskugu roonaatay waa ku xiran tahay. Hadday weli ganuunacaan ama aadan indhahaagaba saarin isbeddel fiican, weli howlaa kuu socoto. So never give up. Xag Rabbi lagama quusto, adduunya beenley lagama quusto, waa wada nafaqo, lacagtaadaa kaa xigto. Naftaadana lagama quusto, waa naftaadii. Maanta haddaa guulaysato waa farxe, laakiin haddaad guul daraysato waa naxe. Lifekaa saas u samaysan haddaa ma beena. Marka howlahaaga habsaanka ku dhacayna ama dhakhtarka uu ka deeriyeyna, howlay ahayd inay kuu taalo, soma ood aamintid inay howl kuu taalo ama aa fahansan tahay inay howl kuu taalo. Haddaadan fahmi karin intaas, cidnaha ku dhibin danahaaga.
Marka gabdhaha ay ku dhacday reserveka inuu ka yaraaday oo si premature hadday tahay iyo haddayba da'di tahay iyo hadday muddo dheer nafaqa laan ahaayeen iyo amarka Ilaahay jirka hadduu toxin ku jiro, which is dacar, isqaras bixin iyo adduunya iyo howlaa loo baahan yahay ama cleansing waxa loo yaqaano. So micnihii adoon fahmin ka hor haddaad adiguna iska fadhiisata meel, then sometimes haa ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Dadka qaarkood intay wax ka qaqaba lahaayeen inay iska dhaafaanaa loo qaatay, okay, because waxaa aamintayba waxba kama qaban kari. Nafaqadii hortaada taalo, nafaqadii oo gadan karaysid, noocyo cusubood baran karaysid, haddaad tiri ah maba isluri karo, then it's fine. Marka inta dhiirigelinta dhegaysato, khayr Allah siiyo, intaa ku qanca. Haddaad adigu isku kacayso, cidu kuma haysato oo waad kici kartaa at any time. Haddaadan adiga isku kacaynin, cidna ha ku eedeynin. Laakiin kelmadda ah "maxaan sameeyaa", it's look like your suuro. Hadda waxaan bilaabay inaan dad badanoo "maxaan sameeyaa" dhaho inaan u jawaabin. Please raalli ahaada, jawaab xaq maba u lihid. You know why? Lifekaagiyaa easy ka dhiganaysaa. I don't know, dadka qaarkood inay ilmo haystaan, inaynan haysan. Sometimes waxay dhahaan weli ilmo iima joogaan, haddana hore uma socoto. Please xisaabta, nin naagtiisa ma dhimataa la dhahay, okay? Ninkaaga maaha inaan kugu diraayo, ninkaaga jeclow, laakiin maalinta uu kugu soo kala fireeyo ka alla magan. Waa hadduu soo kala fireeyo amba kula midaanaa xaasaana, hadduu igu soo kala fireeyo amba kula mida ahay, kor biliska bees ma dheero. So waa inaad prepare noqotid. Muu soo kala fireeyo? Haa, danihiisa u soo kala fireeyey. Adiga qoraygaa tuurtidaada qajaftiisa lagama naxo. Nafaqa adiga aadan lafahaaga u raadsan, berri inaad la baroorataa maaha. Laakiin adoo dadaalaya, qofku hadduu kugu soo kala fireeyo, so what? Nin loo dhalaa Ilaahay baa og, goor loo dhalaa Ilaahay baa og. I don't know, maybe noomaba qornaba. You have to understand like that. Laakiin hadduu 30 gabdhood iswaraan iyo depression meel isku tuura, ogayo abaaye ninkin iga tagay, ilmo maayo, guri mugdiyaa jiifa. Abaaye, horta ma kacday adi? Xal ma raadisay? Adduunka ma dhex gashay? Qaarkood af Carabiga biyo u daadinaan, af Faransiiska biyo u daadinaan, afaf kale biyo u daadinayaan, laakiin ma ku raadsanayaan wax. Waa marka qofkii oo aqoon-yahanka aqoontiisa ka baahnaa waa baahida qaar Allah ku bado, waa itixaan sida itixaamaadka kale noogu dhacaan. Baahina annagaa isbadnay. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheef la taallaa. Dabcan nafaqadaada inaa aqoontid way fiican tahay. Wax badan oo Soomaali garanaynin way jirtaa, laakiin taas aqoon loogu talagalay iyo waddo loo maray leedahay. Farxadaada aqoonteeda gacantaa ku haysaa, kalsoonidaada aqoonteeda gacantaa ku haysaa. Aan mideeda kale xoog ah meel la fadhido oo diida inaad xoogsatid ood lacag adiga hantiyay macaanaa layiri waa midaan hoy lagaa dhihin, ood lacag aruursato aad quuri weyday oo aad ka baahan tahay, then ii sheeg waxa laguu qabanayo. Gabdhaha reer Dabiib wax walbay qabtaan, meel walbay ka shaqeeyaan, ilmay haayaan, hoteelay ka shaqeeyaan, maqaayaday ka shaqeeyaan, iskuulay ka shaqeeyaan, wax kastay qabaan, isbitaalay kasoo shaqeeyaan. You know why u shaqaysanayaan? Ninkan bini aadani hadduu dhaho biilkii waa ka badi waayey, inay fitamiinaadkeeda gadan karto, inay gymkeeda baxsan karto, inay quraan iska saari karto, inay dhakhtar iska soo baari karto. Abaayo, waagaa ku baryay, way ka kaceen hurdada. Laakiin haddaad leedahay asaa ibiila, asna uu ku dhaha korontadii, gaaskii, telefoonkii, hebloogi, cidaadii biil, adig ku biil, ma ka bixi karo wax kale. Waayahe noolow, muufada u dib, okay, sabaayadda u samee, ninka suqaarka iyo waxa u samee, wuxuu jecel yahay u samee, la cun, ha oynin. Marka miiska qada adoo fadhiyo ooynaayo oo barooranayo, ani cod ha ii duubin. Markaa soo xasuusatidba inuu bil kale dhiig kugu dhicin, ha baroorani. Caadi ahoo cuntadaada ka dherag, koobkaaga shaaxa oo dhaka jibiyaa cun, fadhigaaga fadhi. Anigana hay dhegeysan, iga carar, because haddii kale waa ka kacee hurdada, waa baraarugay maahno. Markaa baraarugtid hadhow waa qaraare. Dadka maa u jawaabtay, dadka maa u jawaabtay. Anigoo kuu jawaaba waxaa ka dheefay. Ani haddaa kuu jawaabo, isla tacaalaan ku leeyahay. Isla tacaalkiina xoolow kaa rabaa, waqtiyow kaa rabaa, kartiyow kaa rabaa, ducow kaa rabaa, farxadow kaa rabaa, ogolaashow kaa rabaa iyo Allah kuu aqbalo. Xag Rabbi ani ma ka hadli karin mogta. Ilaahay at any time uu guusha ku gaarsii karaa, laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad danahaada u kacdid, danahaaga inaad u seexatid, u faraxdid, isku quraan saartid, danahaaga, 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 danahaaga. Maaha inaa aniga haddaan telefoonka kaaga jawaabi waayey inaa aniga ii aragtid inaa caafimaadkaaga dhanba igu xiran yahay oo haddaanan kula hadlin aa qaraacmaysid ood ka dhiganaysa xal. Haa, maxaa dadka ka waaninay haddaa u jawaabin? Aniga qof damboon u jawaabaaba maba jirta. Hadda inteydii kaga sheegaa, except gabadha ballanta rabto. Gabadhaasna haddayna aaladda ka adeegan karin, ballan yay soo doonanin. Ma shaqaysataa?
Shaqadaada waxaan ku weydiinaa danka malihi. Abbaay, biri badarkaaga ma gadan kartaa? Waa nafaqadaada ma gadan kartaa? Dhirtaada ma gadan kartaa? Dawadaada ma gadan kartaa? Faash nin haayaa la yiri baa qoray goyn karo. Qofaan xoole haysan aniga shuqul iyo shaqa kuma lihi, because maba isbixi kartid be. Hadhow ninkaaga adiga waa is arkaysiin. Bidixda haddaa ka tuuraysid oo baaburkaaga cad aa magaalada ku maraysid ama baskaaga aa raacaysid, whatever, iyo tareenkaaga. Anyway, dhaqaale haddaa leedahay, biri ninka fiiri. Maanta haddaad 10,000 haysato ood nafaqo rabtid oo wax rabtid, ninkaaga yacmi ku dhahayo. Gurigii baa u qurxinee, nalalka bedeshaya, gogolka bedeshaya, raalliga ku yahay nin Soomaali. Haddaad lacagtaada cunaysid, inkaaro waa markaad jeebkiisa usoo noqotid. Kareemkaana raba, carfisadaana raba, daawadaana raba, keento markay badato, abbaa mahmaaha qac laga siiyey. Xanaaqdaya iyo qosashaya iyo yaabtaya iyo ii garawdayaaba maahmaahay kasoo tuureen dabka Soomaali. Maxay dhaheen? Bugto badan iyo baahi badanba waa lagugu nacaa. Taas haddaan aniga been ka sheegayo, commentka kusoo qor. Mahmaahdaas waa jeebkaaga, idheh, idheh, commentka kusoo qor. Waalidkeeni tobanaad ma dhalani goorkay isdhahayeen. Okay, bugto badan iyo baahi badan waa lagugu nacaa. Abaa, markaa qurux badantaa lagu rabaa, markaa fariidtaa lagu rabaa, markaa farxaanataa lagu rabaa. Ilaahay hana siiyo, Ilaahay ha siiyo qof walboo rabee. Wiil iyo gabar markaa kasoo tuuraysaa lagu rabaa, ilaa mataano ilmo qurux badan oo beautiful eh. Nin Soomaali wuxuu rabaa nolol boqran oon beesa kaga bixin hadduu helaa. Wixii macquula waa dhiibaa, kheyr Allaha siiyo, waa shaqaysana, reerkiisa waa biilanaa, laakiin waa bariiska. Keen, keen, keen markaad tiraahdi, abaa waa ku karahsanaa. Naagaha qaar ayagoo qurux badan oo lagu faraxsan yahay oo happy lagu yahay, keentaa lagu nacay, cillad lagu noqoteen lagu nacay noqotay. Ee naagtan yaa biilahay? Adaa qabee naagtan guriga aa keensatay, noloshaan aa dhisatay, in adeer yaa biilaa? Dhul haddii la dhaqaa lacag la rabaa, daah haddii la xiraa lacagaa la rabaa. Wel, daaha free miya? Dukaanka miskaa soo siina? Khatiifada dhulka taalo, haddii kale lugaha meelaha qabowga dadka degan lugaha arthritis waxba kaaga dhacaa, waa in dhulka khatiifada la dhigo. Wax kaste hadduu hilib ilkaha kaa galo, qorayga layskaga bixinaa, findhicilka, toothpicka, lacag waa. Qofaa meel la fadhiyo laga soo gadaa, dukaankuu yaalaa. Haye, jir haween waa gacan ku haynaliyo quruxdiyo haddana kaale araga. Maxaa la sameynaa hadda? Waa kanaa programkii waxaan idiin bilaabay oo maxaan ku dhahay, adeega guud inaan wax idinka siiyo. Sometimes dadka qaar waxay leeyihiin, meeqa waa sheegi? YouTube oo darafta uga jiraa. Aniga maxaa ka aqaanaa? Orod Amazon u raac. Saliid miyaa, cadar miyaa, heblo miyaa, kareem miyaa, I don't know, waxay noqotaba orod doono adi. Ani waxaa iga soo jira, ani ma gado. Ani waa kugu caawiyey inaa adiga iscaawidaan kugu caawiyey. Doono, ha igu soo leexan adiga isdabar. Haddaad asxaanka fahansan tahay, commentka igu soo qor: "Thank you, abar macaane, programkan waa u baahnayn inaa noo soo celiso, waa ku mahadsan tahay." Idhano waa la yooyooraraa. Abaa Axmed ii sheegaa, haddaa ani laysa boodayni, ana saboodkayga qaaraa la noqonaa, qaarna duco waa u baahanahay. Waxaa la yidhi afka hadoona duceyn, uurkaa duceeyo. Khayrka waa kula jeclahay, guushaa kula jeclahay, Ilaahay aan kula baryaa, qalbigaan kaaga soo duceeya. Haddaan weli hooyo lagu dhihin, Ilaahay inuu ku siiyo owlaad khayr qabto. Hadday idiin joogaan, Ilaahay inuu idiin barakeeyo. Noloshaada inaa wax ka fahantid. Lectureradan dhiirigelinta soo celi, soo celi, luuqaa lasoo galaa, ku nasa male, ku nasa male, waa idiin soo celinaa. Laakiin make sure inaa ku nasada aa fahantiin micnaheeda. Hadalka kulayloo noqon karaa, runta markuu taabto, meelaha dhabta markuu taabto, waa xanuunsanaya, laakiin aan qalad kaa galay camal. Hiq naxtintaas laygana xaanbadiidaano, because runta waa laga rooraa, way roontaha layiri, laakiin waa laga rooraa. Anigana muu baahni qof af xuno igu soo boodo. Caadi iska dhig. Afxumadaas naftirkeeda waa inaad nafta ka canaanataa, because faa'iido kuguma jirto. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Farxadaada insha Allah adaa ka shaqaynaysid, caafimaadkaaga adaa ka shaqaynaysid. Waaye aragso qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaaha layiri. Waxaa ku sabraysiin lama xisaabi karo. Dadka qaar waxay ku sabraan wadaad gacan adag, wadaad af adag, wadaad hanjabaayo, afraa Alla kuu baneeye, maalin kasta la boodboodayo, meel kale inuu maro rabo, wadaad already boodboodayo maray, wadaad adiga kugu eedeynaya maxaa loo dhali waayey. Ilaa anaga dhasha ma hayno, wixiina waa wax qoran. Hadduu xataa caafimaadka juusta yahay, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Midda kale, wadaadan asiga isnafaqaynayn, adigana kugu eedeynayo, isnafaqee. I mean like, what happened to you? Maxaa kugu dhacay? Imaad weynaatay, maa gabowday? Haweenkana maxaa ku habboon? Koolkoolis inay tarmaan haddii la rabo. Waa sidii beertoo kale.
Ayaga lema dhihinoo dumarka waa wax wax lagu shubto, weel wax lagu shubto soomayna dhihin. Hadda weel nadiifa wax lagu shubtaa sooma? Beer ninkii fashaa miraheeda gurto. Soo gabadhii mas-uuliyaddeeda markuu soo qaaday, siday ahayd iyo ka fiican inuu ka yeelo waa sooma? Niyadda u dhiso, nafaqaysto, dhaqaale iyada isku koolkoolisa siiyo. Asigii haddaanan wax ka kala go'o uunan haysanin, then yes, waa rafaade. Markaas waa markaa idin leeyahay shaqo munaasiba, saacado munaasiba raadsada. Ilaahayna barya, wax xun Ilaahay idima tuso. Qof dumar oo keligeed bannaan u baxayso, ragga qaar waxay u diidaan gabadhooda inay shaqayso, waxa waaye qofkii oo meelaha ma maraayo, cayumanaaskii, kala maseyrkii, dadka kaa maseyraya. Maanta haddaa shaqaysata way kaa muuqanayso ma? Haddii la doono gaariyaa wadanee, haddii la doono dhar qurxanaa xiranee, oogadaaday ka muuqanay. I mean, qof lacag haysta oo ka baahan waa iska nasiib darro, laakiin ma dhacda inta badan. Qofka lacagtiisa waa inay ka muuqataa. Dadaa marka shaqaysanin oo adig kugu mashquulaya, kaa maseyraayo, kuu xisaabinaya daqligaaga. Ragga marka hadday gabadha la biilo ay gurigeeda fadhido, lurkaas waa yaraanaa. Asna intaasuu rabaa maadaama mas-uulkaa yahay. Midda kale, gabar bannaanka u baxdo soo shaqaysa waa loo baqaa, halees ilaaliyo, wax kastaa kugu dhici karo. Dumarku waa la afduubaa, waa la xoogaa, waa la maagaa, waa la dhibaa. Marka waxaasoo dhan oo diidaa ninka ragga ah. Haye waaye, guriga haddii aad joogtid, dhaqaale adiga kuu qaasa ood adiga cadarkaagii, waxaagii, nafaqadaada ka dhigato ma ku siiyaa? Dhaqaalena ma ku siinayi, shaqana ma kuu ogoli, bariiska leenoo kari, sariirta iyo firaash. Reerkina waa kana waa cadiban yihiin. Oo maanta inta la tarmay ilmihii kuma mashquulaysa, iskuulu kala dir, qur-aan kala dir, inta ka baxay ilmihii haddaa ku mashquulsan tahay, deen haa, waaba la gartaybo. Waxaan kale waa iska siyaado sooma? Hadduuna ninku nin kale ahayn oo reer kale la tabcaynin, inta Ilaahay idin siiyey alxamdulillah. Walaale, intaa Allaha nala koriyo, inta aan ku tacabno, ani meelkaagama socdo, waa ku jeclahay walaalay, adinkaas adduunka idinka fiirsada. Waa iska qalbi qaboobe, dumarku waa iska baariyaal, okay? Waayo intaan haddaa ku mitidnaaba alxamdulilah, 3, 4, 10, Ilaahay intuu ku siiyo 7, 8, definitely qof 10 haaya ilmo badan ma raadiye ilmo kale, laakiin dadka qaaraa iska rabo dhowr iyo toban inay dhalaan. Never mind, waxay noqotaba, hal canuga kuuma joogo, adiga ma shaqaysatid, asiga wixiisa biil yaroo ku ilaaliyaahay, ummadow mas-uul ka qaadiya, adduunyuu ka daba ordaa. Adiga sheekadaada waxay kusoo aruurtay hadday shaamba kaa go'do in laguu gado, haddaa xoogaa dhar u baahatid ciidahoo kale iyo wax yar xoogaa yar biidha biidhahoo, guriga biilashiisaan bixiyaa, kanaa bixiyaa, kanaa bixiyaa, adigu jagjag halkaaga joog. Adigana waxba kuma soo galaan, asigana waxba kuma siiyo. Dadka qaar ee ku dhacdaa waa gabdhaha markay weelka dhaqayaan baroorana ooynaa, guriga markay xaaqayaan ooynaa, sariiraha markay firaashaan ooynaa, hurdada markay kasoo kacaan iska ooynaa, because waxoodii cunto ma dhaafsano. Bangi labaad soo furo haddaad furo karto, haddii kale gurigaaga meel wax ka dhigo. Ninkaaga wada fariista, Ilaahay baa lehe, xoogaa yaroo lacaga ha ku siiyo. Ilaahayoo muu bisha dhan $100 ku siiyo, I don't know, baalsiibo 10-ka, 20-ka, nafaqa yar yar soo gadgado. At least qof dhaqdhaqaaqayoo loosiye iyo waxyar saliid macsare iyo, I don't know, qumba iyo wax soo gadgadana, qof uun wax leeleefo, timir yar iyo malab yar iyo wax lee soo gado, way kuu dhaantaa cunto Soomaali qaabkay tahay. Taaseed markaa carfisay rabtid, catar yar iyo barafuun yar wax yar soo gado. Haddaa timaha wax mamarsanaysid soo gado. Lacagtaadaas yar ha kuu uruurto, 500, 600, 1000 waxa kuu noqoto. Hadhow haddaad tiraa dhakhtar bal igee, intaanan haysta ha dhihi kartaa, intaan iigu dar, dhakhtarka intaasuu rabaa, igee. Waqti kaagama lumin yuuraray. Laakiin haddaa yuuraray meel soo tahay, dee maxaa laguu qaban karaa? Ragguba ma jeclo gabdhaha aanan xoogaa caqliga badnayn oon horey isku wadin, ma jeclo. Qofta waa inay fariid noqotaa. Midada kale waa inay hadal macaan wax kugu weydiisataa, like rijaalkii kaa dhigtaa, danti ku tustaa, kugu kale isbagaaraysa. Sometimes waxay ku leeyihiin ma isfahmi karnaa ani ninkii, inaan iska furo iyo inuu iqabo, inaan iska furo ii roonaan u malaynaa, ila tali. Haddaa ninkaas si loola hadla aadan aqoon, 10-ka sano ku qabay, ka cusub maa isfahmi kartiin? Marka kii 10-ka sano ku qabaaba fahmi weyde, ka cusuboo islaameed ka warano, laga yaabo inuu odagaagan ka nahaabsan yahay, laga yaabo inuu dad badan soo furfurayo, dad badan kasoo roorooro, dad badan soo baabi'iyo, gabdho badan nolosha kasoo qarribay. Qasaaya hadduu yahay, Ilaah waa kuu qabooji karaa, laakiin qasaaya muu beer babaci kartaa?
Armuu odagaagan kuu roon yahay, iska biidha biidhayso. Midda kale xoogso. Maxaase qaban kartaa oo kuu muuqdo oo xirfadood ku shaqayn kartaa? Wax dhan haddaadan rabin. Gabdhaha qaar reero shaqa maaha oo waa run. Gabdhaha qaarna waxay ku shaqeeyaan ma haystaanoo xirfada, waa run. Gabdhaha qaarna meeshay ku nool yihiin ammaan maaha. Habar fadhidaa lagdilna sahlanaa la dhahay. Waa inaan meelo badan ka fiirinaa baahida. Okay, fine. Sheekada inaad shaqaysa waaba soo xirxirtaybo. Xoolo maanta lagu ganciyana lama haayo ujeedidee. So maxaa talaa? Intaada yar seef garayso, biilkaada ka aruurso, dhuuntaadana ku cecesho. Naftaada yaa kaaga fiican. Dhuuntaada ku cecesho. Laakiin gacantaada hadday marnaato, saa wax u rabtayna nolosha ayna noqonin, waa marka qaraarka la duuba. Ani xataa dadka warka ii duuba waxbaan tabana. Albaabadii aa isku kay soo xirxiraye, waqtigii waaye haaye, hoogayoo ba'aye. Abaay, Ilaahayna kuma hoojiyo, Ilaahayna kuma bi'iyo. Tartiib, waqtiga laba jooraba inuu socdo raalliyaan ku naha, haddii kale waa la dhimanaa moogdo, marxuumadaa la noqonaa. Waqtiga inuu noo socdo, Ilaahay cimriga noo dheereeyo, waa ku faraxsannahay. Ilaahu cimri dheeroo cibaado leh oo caafimaadna na siiyaa la dhahaa, sax? So sheekada cimrigeena isoo afjarta ma rabno, laakiin see cimrigeena uga faa'iidaysanaa, see nafteenna si sayfa u canaananaa? Canaanta maaha meel fadhiisee qoomamee dhafoorada qabsa maaha. Canaanta waa waxa cadibaadan ku baday jar. Hadday xataa dad nool kaa gasho, dabeecaddaada wax ka bedelay. Waqtigay kugu qaadanaya, waayo waxa dhaqankaagaa nafta qayb ka mida raalli ka ah. Ani maanta haddaan xan jeclahay oon jeclahay garbaash iyo heblaayo ku dheg iyo heblaayo wax ka soo sheeg, ani faa'iido kale kuma soo keeneen meeshaan. Anoo heblaayo sawirkeeda inta soo qaatay, caydeeda meeshaan u fadhiyo oo ayu nooc u garbaashayo, ceebaheeda fatashayo, aan kuu imaan lahaa. Qudaar iyo dhaqtar iyo isquraami iyo seexa iyo farax afaaraha kulama galeen. Wax dantaadaa ma kuu sheegeene, waa kusii dabaajin lahaa intaad inkaar dhegaysanaysid meeshaan wax ka dhacayo. Marna anaa aayahayga u baqay, marna aakhiradeyda u baqay, marna ehelkayga u baqay, marna xataa inaad saaxiib la taha ka xishoonaya wadaha sariiga leedahay. Haddii kalena waa ii sacbato macalada ku soco garbaash naagta xuntaa edab malaha. Ya hani adiga waxaa isla garbaashaynaa qof islaameed oo aanan waxba ka aqoonin. Marka haddii wax la garbaashayo, waxaana damqay kafee kafee iyo sokor sokor iyo burbur iyo waxaan faa'iido lahayn garbaash. Okay, midda kale, naftaada canaano marka lagu leeyahay waa ku canaano quraan saar, ku canaano hurud, ku canaano qorxi, ku canaano carfi, ku canaano la dagaalan wixii keeni kara damqasho. Okay, that's it. Raallina ku noqo wuxuu Ilaahay ku siiyey. Timahaagu hadday adag yihiin oo relaxing aa ka daba wadid, chemical waa. Korkaaga haddaad chemical marinaysid ood iscadaynaysid, chemical waa. Wax kaste oo damqasho keeni karo, stop. Ganuunacoo kale xataa damqasho keenaa. Isciilbidka, xasuusta kugu soo dhacdhacayso, doqonnimadaa iyo dadkay kaa reebtaa. When you don't understand anything and you're not willing to understand anything, then waxaa kugu dhacaya gap. Dadka wax fahme waa ka dambaysa adi, because you don't understand and you don't allow it to understand. Maskaxdaada waxbaa block garaynaya inay wax fahanto. Waxba lagaama dhaadhici karo. Wax walba waxaa umalaysaa in dan lagaa leeyahay. Waqtiga markuu tago lacagtaada waxba tarayninne, barooraa meel la fadhiisanay, bas Allah kuu qadarahe. Stop, faa'iideyso. Midda kale, haddii tashuush kaaga furmay faa'iideynta, yaas adduunyadan say u shaqeysa Ilaahay baa garanaa, mysterious waaye. Laba ragca tuko. Wixii kuu khayr Allah kuu birbiriyo, aamiin dheh. Wixii shar kuu eh Allah ku mootiyo, aamiin dheh. There you go. So wax walba looma duceysto, wax walba lagama duceysto, wixii shara iyo wixii khayra. So ducada laguma maamulo. Den duceyso. Midada kale, ha ku duceysanin waxyaabaha halista ah. Habaarkaba dadka habaartamaayo waxay ku duceysanaya inay khatar dhacdo. Khatarta inay ayaga ku dhacdo ma rabaan. Sometimes adduunka soo u shaqeeya waa yaabe. Ilaahow waxaas qofkaas ku rid. Ilaahay baa waxaa weydiinaysaa, Ilaahayga xaqsooraha ahaa baa waxaa weydiinaysaa inay qofkaa wax ku dhacaan. Hadday qofka wixii ku dhicin ka waro, Ilaahay waa xaqsoore, adiga wixii kugu dhacaan ka war, ma ka bixi kartaahe? Sometimes haddii xataa cillad kugu dhacdo, isma dhehaysid beri baan habaar badnaa, beri baan habaarta, maalinaa habaarta, wardaraad haddaa habaartanta ma xasuusanaysid, maskaxdaada waa laga dhaqaa.
Habaarkii hadduu adig kugu soo noqdo oo exactly waxaa ku habaartantay, waxaa laga yaaba inaadan arag oo wax kale kugu dhacaan. Cirarka haddaad tagto, dhulka bash ku tiraahdo, lugta kaa jabto, isma dhehaysa habaarkii aan habaartamay baa inta igu soo noqday aniga i haleelay, lugaha iga jibiye. Isma dhehaysid. Habaarka qaarkood afka lagama dhaho, uurkaa laga dhahaa. Haddaa qof iska neceb tahay, haddaa qof guul la neceb tahay, haddaa qof maaragtay xaasido, like xaasinimo aa og tahay, hakadaa ku geli karo, hakad aa ku geli karo. Hadda lecturekan waxaan kuu duubayaa 5 in the morning, 5 in the morning, shantii subaxnimaan kuu duubaya. Weli ma seexanin because maantoo dhan gabdhaan u jawaabay, maantoo dhan gabdhaan comfort gareynay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin gurigii baa cidla igu ah, ninkii igu xumaaday, gurigaa cidla igu ah, adduunyada ciirsi ma haysti, ii soo jawaab. Lecturekan waxaa idinkugu diyaariyey inaa qalbi diirsataan, inaad dhegaysataan. Saacad waay inaa ku nasatid. Anu saacaddaas haddaan kugu deeqo waa iska tagaa, laakiin adiga saacad walba isku deeq. Xinaysataya, timaha kuukuusataya, wejiga wax marsataya, ilkaha quruxsataya, guriga carafsataya, qur'aan u shidataya, Ilaahay u xamdidaya, dhaqaalo bilowday aruursaya, shaqo raadsataya. I don't know, Ilaahay ha kuu gargaaree. Waxaa naftaada u qaban doontid anigu ma aqaan. Qaabka xataa ninkaaga loola macaamilo waa isbari kartaa. Yaa gacanta kaa qabana ku dhahay "Heblaay, ninkaaga saa ula hadal"? Nobody. Ani Xaaji Maco cidna ima baraysa saan ula hadlo. Ilaahay ii wanaajiyo, adna Allah kuu wanaajiyo xaaji macoogaaga. Intaa haysanina Allaha sii xaaji Macoo kheyr qabo. Laakiin waqtiga dumarka waa dahab. I have no time inaan nin ka hadlo because dumarkiiaba sheekadooda hayga dhammaanin ah. So please, caawi naftaada, Allah ku caawiyo. Haddaa xataa wax fahmi weyda dhan, Ilaahay gacmaa u horso. Ilaahow i caawi dheh, Ilaahow i caawi. Mar walba Ilaahay kama maarane. Midda kale, qalbigaa wax lagu ceshtaa haa layiri. Qasacad qar adagii qalbigaa wax lagu ceshtaa. Ibni aadanka ma ogo baahidaada, cidla ceebtaada ma sheegto. Maxaa sameynaya marka? Gurigaaga adduunyo ku dhex naso, xisaabtan. Sometimes sariirta iska gal, okay? Sariirta iska gal, cuntee, cadayo, weesayso, duceyso, sariirta iska gal, naso, dhabarka barkima saaro. Haddaa rabta muxaadiro dhegayso, haddaa rabta labadoo saac seexo. Why not? Intaas yaroo kaamka taa hormoonkaa kuu degaa. Cunno nafaqale isku casuun, isbar cunno kala cayn cayn ah. Yaa kuu diido? Suuq haddaa tagto digira soo gadatid, yaa ku dhahaa digirtaa gadanaysa maxay taa? Dad af xun hadday kaa agdhow yihiinne, fiiri ka aamus. Maxay dhaheen Soomaali? Af daboolan dahab. Lafahaaga karso, ukuntaada karso, timirtaada cun, caanahaaga cab. Waxaa heli kartid tabartaada. Midda kale, wax khayr le Allah kuu sahlo. Okay, kala bedel waxaaga, kala bedel fikradaha. Dariiqaas markaa maraysid, caqliga markuu tamaam kuu noqdo, kuu buuxsamo, waa daasho daashoone. Laakiin markaa kadeedan tahay ood nervous tahay, gooraa jarta xataa dariiqii mataqaanid. Haddii kalena culays waxaa malaysa 10 qofood inay korkaa saaran tahay, socodkaa xataa ku dhibaa, nervousaa qaadee, ciilaa ku qabanaa, dadka dhan cadowa u malaysaa. Caad iska dhig saaxiib. Waa ku faraxsana inaan ku waaniyo, waa ku naso, ii naso, nasteexayso. Laakiin please, qofna ha ku eedin waxaad adigu lafahaad u qabsa weysay. Midda kale, ana hal qof aan ahay oo danoo dhan ay ka dhexayso. Hadda caawa waayahan ma dhafrin, caawa waa dhafray. Waxaan u dhafrayn wax kale maa, muddaa waxaa laygu eedeynaya dadka maa u jawaabtid. Habre, maxaan kaaga jawaabaa? Hawsha adiga kuu taala gurigaaga adduunyo, laga yaaba inaa Australia fadhisid ama America fadhisid, maanaa qabanaa? Albaabkii ku dhegan haddaad degantahay, waxaa laga yaabaa inaadan 2 wiig is arag, anoo banaanka mara xataa inaadan arag. Hawsha ku taala maanaa kuu qabanaa? Waa may. Abaa, howlahaaga qabso, Allaha kula qabtee. Ii soo duceeye, aan kuu soo duceeyey. Haye, kuna saa dhegaysatee. Bal xaasinimada intaa iska dhaaftiin, like-ga saara, dhegaysato, dhammaysata saacaddii. Khayr Allah ku siiye. Marka waa idin salaamayaa, waa idin baryayaa, naftiina raalli ku noqda. Midda kale, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay waa subxaana qaadir, waxba ma moogo. Baryadii Alle aa laga yaaba inay naga yaraatay. Baryada Alla badso. Midda kale, haddii aad wax ku guulaysateen, xamdi please, soo celi jazaakallah, Ilaahu adaa mahadle. Qofkii wax kuu qabta waa mahadsantahay. Yaaqi, nafta macaaney, nafta macaaney, adigana raalli isku noqo. Sometimes we need to accept ourselves. Naftaada accept garee.
Okay, naftaada bar inaa casuuntid. Qof noola hadduu waxba kuu tarin, cawda loo jaraa oo la yidhaha, "Bal halkaas fadhi, ahlan wasahlan." Xay kaa soo gala, waaba dambaabi rabaaye. Maxaa dhacay? Gaabso, isbar, naftana jeclow, xaqayna noogu leedahay. I love you so much dhammaantiin. Salaamu calaykum.